Iyadoo maanta ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Laascaanood kusoo bandhigay cududa taageerayaashiisa musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana halkaas kula hadlay taageerayaashiisa, khudbad aad u dheerna u jeediyey oo kaga hadlay doorka xisbiga iyo musharaxnimadiisa. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey taageerayaashiisa sida mugga iyo miisaanka leh uga soo qayb galay munaasabad.
Halkan isugu soo baxday ama reer Soolba guud ahaan, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Aad iyo aad baanu haddaanu murashaxiinta nahay ugu faraxsannahay taageerada aad xisbiga u muujiseen, sida xamaasadda leh ee ay xamaasaddu ka muuqato ee aad u soo banbaxdeen ee aad u doonaysaan inaad muruqiinna iyo taageerada aad xisbiga u haysaan inaad ku muujisaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidii loo yidhi, doorashadii wakhtigeedii codayntii, wakhtigii codaynta ayna haya, Isniintaa isniinteeda, Isniintaa isniinteeda ayaynu codaynaynaa. Waxaannu rabnaa inaannu idin xasuusinno inaad kala garataan xisbiyada, inaad dadka kala garataan baa loo baahan yahay. Midhkaas ha ilaawina. Qof walba markaad codaynaysa aad meesha gasho, feker. Xisbiga Kulmiye dowladdiisi baa u joogta, horuu wax ka qabanayaa, horuu ka bilaabayaa, horuu qadiyaddiinna iyo wixii baahiduuna ay tahay oo uu og yahay oo u qoran oo hore ugu talagalay ayuu wax ka qabanayaa, bilaabaya. Waxaannu markaa idiin sheegaynaa, idin xasuusinaynaa, waxba u sheegaynaa, ciddii mustaqbalkiinna ka shaqayn lahayd baa loo baahanya. Music waxba idin tari maayo, yaan laydin orordin, yaan waxaan maxay ta laydinku majara habaabinin, waxaan waxba ka soo baxaynin. Cid markiiba waxbarashadiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna ciddii ka shaqayn lahayd ama awoodda u lahayd ayaa loo baahan yahay inaad doorataan. Waa naga xasuusin, in badan baynu soo wada hadlaynay.
Cidda keliya ee haddii loo tago dalkan iyo dadkan wax u qabanaysaa oo maanta xukuumadda haysa oo qalinka dabadiisa haysaa waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye. Waxaynu rabnaa inaad siisaan codkiinna xildhibaannada laga soo xulay xisbiga Kulmiye ee aad goobta ku wada aragteen, hadday tahay golo wakiillo iyo hadday tahay golaha deegaanka.
Kala hadlay nimanka maanta u taagan oo odaygani ugu weeyay Yaasiin Xaaji Maxamuud ee u taagan, inta yada badani horaan u joognay, inta kalena idinkaa soo xulay. Waxaa Kulmiye markaan ku noqday iyo Somaliland ammaantaa iyo waxtarka aan idiin jeediyey, qaar baa awrka iska weydiinaya waxbaa dhiman, afcourse waxbaa dhiman, laakiin maxay ku imaanaysaa? Sidanaad tihiin doorasho, cadaalad iyo inaad xulataan cidda idiin matalaysa ee doonaysa wax.
Haddii Alla idmo, doorashadii waa inugu soo dhowdahay. Isniinta soo socota doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa inoo ballana saddex afar meeloodow saddex inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto.
Codkiinna ha noqdo Kulmiye. Oo weliba waxaan anigu odhan lahaa, dee waa rag baa tartamaya, anigunbaa haweenka ah. Hablaha waxaan xasuusinayaa inay hablaha codkooda siiyaan.
Ee Kulmiye ee muddada 20-ka sano ku dhowdhow soo shaqaynayey ee waddanka ka jiray in uu ku soo bandhigayo cududiisa, inay iyaduna si nabadgelyo wanaagsan ugu dhammaanto. Waxaan keliya aniga hadalkuu ku kooban yahay dhammaan dadweynaha reer Laascanood, ragba waa ku raggeeda la yidhi. Maanta farriin baan diraynaa. Farriintaan diraynaa waxaa weeye qaranka Somaliland meeshaan ka taagannahay.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsho TV, Laascaanood.